Dadka badanaa xaasidnimada waxaa jirta nooc khafiifa, waxayna badanaa ku dhacdaa dadka isku shaqada ah. Haddii dhakhtar uu yahay, dhakhtar dhakhtar buu xasdi. Hadduu injineer yahay, injineer injineer buu xasdi. Guri quruxsan markii saa loo taago fiirin, wuxuu leeyahay gurigan meelaha ceebtuu ka fiirin, dhubaabi waa. Wuxuu leeyahay nashqadaasi mii qancin. Laakiin waxaa jiro qof ka sii dara intaasoo dhan. Dhakhtar hadduu arko, asaga dhakhtar ma aha, shaqo kuma lahan, wuuba ka xun yahay horumarkiisa. Injineer hadduu arko, injineer waa ka xun yahay. Dadka masaajidda markii la yimaadana waxaa isku maqan culimmadii, maaragtay, inta Ilaah u naxariista ma ahane, iyagana meesha isku haystaan, kooxba koox haysataa. Soomaalidu waxay dhahdaa: "God khiyaana ha qodin, haddaa qodana ha dheeraynin, ku dhici doontaa ma ogidi." Xoogaa gaabso, haddaa ku dhacdo xoogaas ugu soo baxdeed. God khiyaano ninkaas qota uu ku dhacay. Qiso labaadaa jirta, iyadana waxay ahayd nin oo ma aragtay boqora wuxuu ogaaday magaalada uu ka taliyo laba nin xaasidnimo qalbigooda ku gaamurtay inay joogaan. Labadii hallee ballamuu yidhi, wuu keenay labadii nin. Ii waram uu yidhi, haye, aniga boqorka ahay, labadiina waa ogtihiin boqorka meeshayna ahay, hanti Ilaahay waa ii dhameeyey, maanta fursad baa idin siina. Fursaddan waxa weeye qof walba idinka ka mid waxbuu dalban, laakiin bishart, haddii midka ugu horey dalabka ugu horey bilaabo, kan kale wuxuu qaadan laba jibaar uu qaadan. Ninkan wuxuu yidhi hay, labadood difaaci kala galeen. Haddii marka tusaale uu dhaho kan 1000 geel ha lay siiyo, kan kale wuxuu siin boqorka 2000. Kan wuxuu xasdi kan kale, haddaad 1000 dalbato 2000 baa la siin, saa darteed difaac adagu galay. Kan kale difaacu galay, labadoo difaac lagu kala jiraa, wax wax dalbaa la waayay. Boqorkii wuu yaabay, indhahooduu fiiriyey, dad wax ka soo dhawiyey ma lahan. Soo u fiirinaya mid ka mid wuxuu yidhi: "Adi bilow." الحمد لله الذي لا يحصي عدد نعمته العادون ولا يؤدي حق شكره الحامدون، بديع السماوات والأرض، وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ثم الصلاة والسلام على رسولنا ونبينا وقائدنا وقدوتنا وأستاذنا وحبيبنا محمد رسول الله. يا رب صل على النبي محمد ما غردت في الأيك ساجعة الربا. يا رب صل على النبي وآله، يا رب صل على النبي وآله ما أمت الزوار مسجد يثربا. يا رب صل على النبي محمد ما قال ذو كرم لضيف مرحبا. صلوا على من تدخلون بهديه دار السلامة تبلغون المطلبا. صلوا على من ظللته غمامة والجزع حن له وناصرت الصبا. يا أيها الراجون خير شفاعة من أحمد صلوا عليه وسلموا تسليما. إن طال شوق العالمين لبعضهم فالشوق نحوك لا يقاس مداه. صلى عليك الله ما رفع الندى وتفوهت بالباقيات شفاه. الله زاد محمدا تفضيلا وحباه فضلا من لدنه عظيما. نادى العباد نداء حق آمرا صلوا عليه وسلموا تسليما. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale, Allahaas una soo waafajiyey salaadan aadka u qiimaha badan ee salaada jumcada ah ee maalinka jumcada fadliga badan ee nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaadna mahad iska leh awalan wa aakhiran. Khudbadeena maanta waxay daarneed ay ku saabsanayd cudurka loo yaqaano xaasidnimada. Xaasidnimadu waa cudur ka mid ah cudurrada ku dhaca qalbiga ee qofka muslimka qalbigiisa ku dhacayso, ee ma aragtay ah cudurrada dilaaga ah. Dadka badanaa waxay ma aragtay ku dadaalaan inay daaweeyaan cudurrada jirka ku dhaco, ayagoo ishilmaansiinaya mise aanan warba u qabin cudurrada ku dhaco qalbiga iyo saameynta ay ku yeelan karto qofka iimaankiisa. Waa cudurrada ku dhaca qalbiga xaasidnimadu, waana cudur dilaa ah. Wuxuu dilaa qofka wax xasdo marka koowaad intaysan xaasidnimadu gaarin qofka kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu nooga digay cudurkaani, waana cudurkii ugu horeeyey iyo dembigii ugu horeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga galo cirka, waana dembigii ugu horeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga galo dhulka looga galo. Waa midka koowaade dembigii ugu horeeyey Rabbi laga galo Ibliis calayhi lacnatullah, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi u sujuud Aadam, uuna ku yidhi Ibliis: "Rabbi, sideen baan ugu sujuudi Aadam anigoo ka fadli badan? A asjudu liman khalaqta tiina? Ma wax yaroo aad dhoobo ka samaysay maan u sujuudi? Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Aniga waxaad iga samaysay dabba iga samaysay, asagan waxaad ka samaysay carabaad ka samaysay." Yacnii wuxuu u arkaa asaga Ibliis muqaaranadiisa, isbarbardhigiisa, inuu ka fadli badan yahay Aadam, maxaa yeelay dabka ayaa wuxuu ka fadli badan yahay, siduu Ibliis asaga aaminsan yahay, caraduu ka fadli badan yahay. Yacni qof waliba wuu fahmi karaa hadihi muqaarana ibliisiya. Qofka xaasidka ahna, walaalayaal, awowihiisa waa Ibliis.
Maxaa yeelay waa qofkii ugu horeeyey xaasidnimada bilaabay, waa dembigii ugu horeeyey Ilaahay dhul looga galo. Qaabiil baa wuxuu xasday walaalkiisa Haabiil. Nabiga calayhi nabillaahi Aadam calayhi salaam awlaadiisu dee kownka dadkii ugu horeeyey bay ahaayeenoo de waxaa isguursanayay ayaga dhexdooda la isku guurinaayay, laakiin waxaa la samaynaayey mataano baa loo dhalaayay, wiil iyo gabar iyo wiil iyo gabar u samaysan. Qaabiila waxay la dhalatay gabar aad u qurux badan, Haabiilna gabar aan quruxsanayn baa ma aragtay kusoo aaday. Marka Qaabiil waxaa qasab ku ah inuu guursaday gabadha Haabiil ma aragtay caloosha kala soo baxday. Haabiilna waxaa qasab ku ah inuu qaatay gabadhaasi, laakiin Qaabiil wuxuu yidhi gabadhii la dhalataaba ka quruxsan, sidaa darteed aan meel kale uma socday, tan naftigeedan guursan. Markaa Nabilahi Aadam ay u sheegeen, wuxuu ku Nabi Aadam waxaa samaysaan qurbaan iyo sadaqo, qofkii sadaqada laga aqbalo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u idmayaa inuu guursado qofka uu rabiyo. Sadaqadii baa la geeyey. Haabiil waxaa la sheegaa inuu ahaa xoolo dhaqato, Qaabiilna waxaa la sheegaa inuu ahaa musaaric. Ninkaani ma aragtay beeraha falanayo wuxuu geeyey wax ugu liituu geeyey Qaabiil ah ee xaasidka ah, kanna wuxuu geeyey xoolihii ugu fiicnaa. Fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Ilahay wuxuu ka aqbalay Haabiil, Qaabiilna kama aqbalin. Kadibna wuxuu yidhi la aqtulannaka, waan ku dili. Dembigiisa muxuu yahay? Haddii Ilaahay ka aqbalay dembiga uu galay asaga muxuu yahay? Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Kaasina wuxuu ahaa dembiga ugu horeeyey ee looga galo ma aragta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhul. Isbir calaa xasadi alxasuudi fa ina sabraka qaatiluhu. Qofka xaasidka ah u sabar, maxaa yeelay sabarkaaga ayaa wuxuu u yahay dil. Faina annaara ta'kulu bacdaha in lam tajid maa ta'kuluhu. Dabku wuxuu cunaa naftiisuu cunaa hadduu waayo wax lagu rido. Qofka xaasidka hadduu waayo qof la falceliyo, asaga ayaa ismarka la dhimanaya xaasidnimo iyo xanaaq la dhimanayo. Nicmad walbo Ilaahay uu siiyey qofka uu xasdi. Qof baa guursaday xaasidnimadu, wejigiisa inta lacnad saaran ee uu ka xun yahay. Qof baa guri dhistay, uu ka xun yahay. Qof baa ma aragtay awlaad Ilaahay ku arsaaqay, uu ka xun yahay. 20 lacnad baa wejigiisa saaran, asagoo dhan wuu isbedeli, maanta oo dhan wuxuu leeyahay sidey ku dhacday. Waa cudur dilaa, wuxuuna mar walba qalbigiisa ku hayaa nimco walbo. Dadka badanaa xaasidnimada waxaa jirta nooc khafiifa, waxayna badanaa ku dhacdaa dadka isku shaqada ah. Haddii dhakhtar uu yahay, dhakhtar dhakhtar buu xasdi. Hadduu injineer yahay, injineer injineer buu xasdi. Guri quruxsan markii saa loo taago fiirin, wuxuu leeyahay gurigan meelaha ceebtuu ka fiirin dhubaabi waa, wuxuu leeyahay nashqadaasi mii qancin. Laakiin waxaa jiro qof ka sii dara intaasoo dhan. Dhakhtar hadduu arko, asaga dhakhtar ma aha, shaqo kuma lahan, wuuba ka xun yahay horumarkiisa. Injineer hadduu arko, injineer waa ka xun yahay. Dadka masaajidda markii la yimaadana waxaa isku maqan culimmadii maaragtay inta Ilaah u naxariista ma ahane, iyagana meesha isku haystaan, kooxba koox haysataa. Laakiin qof waxaa jiro oo xaasid ah, xaasidnimadiisu ay aad u daran tahay. Wuxuu yidhi Muctasim billaahi: qaatala Allahu alxasada maa acdalah, bada'a bisaaxibihi faqatalah. Qiso bay ku timaaday. Qisadu waxay ahayd Muctasim wuxuu ahaa khaliifa Cabaasi oo madaxweynihii soo maray muslimiinta xilligii hore. Maalin maalmaha ka mida nin reebaadiye baa meeshii asaga uu fadhiisanaa u yimid. Ninkii reebaadiyaha waxaa jira majaalis almuluuk wax la dhahayo oo loo la keena dadka afka ma aragtay aftahanka ah iyo maaragtay gabayga iyo garaarka si fiican u yaqaano ee boqorada soo dhawaysan jireen. Nin reebaadiye baadiye ka yimid, Muctasim ba u yimid. Hadalkiisa quruxsan ba Muctasim ninka ula dhacay. Kadibna wuxuu yidhi dee waxaad ka mid noqonaysaa dadka aniga ma aragtay majliskayga imaan doono, ila fadhiisan doono. Nin wasiira oo ka mid ah ma aragtay wasaarada xaasidnimada qalbigiisa intay gashay, wuxuu yidhi mirira baadiye daraad ka imaada baadiya baa maanta isla markii wuxuu fadhiyaa madaxtooyadii madaxweynaha. Walle wuxuu yidhi kan inaan fogeeyo mise in la dilo wax kal ma aha. Muctasim uu tagay, wuxuu yidhi: Muctasimow, soomaadan maqli ninkaani ma aragtay ee reebaadiye aha wuxuu dadka uga sheekeeyo uu uga waramo? Muxuu yidhi? Maxaa uga sheekeeyaa? Wuxuu yidhi ninkan wuxuu yidhaahdaa Muctasim afkiisa u uraa, afkiisa urkay darteedna mar walba ma adkaysto, gacantaba mara saartaayo ma aragtay way ii dhibtaa raayaxada. Muctasim wuxuu yidhi masaasa aad uu xanaaqay, xanaaqiisa meesha ugu dambeey uu tegey. Wuxuu yidhi ani asagaa noo balana waqti hebel, markaan arko baa si fiican fiirin doonaa. Isla markii uu baxay ninkii reebaadiyu uu tegey, wuxuu yidhi anaa ii marti sooran tahay xaafadda ma aragtay aan kaa marti soori. Xaafadda uu waday, qada fiican uu soo siiyey, wuxuu uga buuxiyey qadada ma aragtay toon buu uga buuxiyey. Markuu qadada ku hubsaday calooshiisna uu dhagay, markuu arkay ee Muctasima u socdo, wuxuu ku yidhi: Nin yahow, waa ogtahay toon baa cuntaye, Muctasimna waa u socotaa, wuuna neceb yahay toonta afkeeda urkee, ee markaa u tagtood la hadli damcdo afka gacanta saaro saada musiibo uga dhicin. Ninkii wuu baxay, wax ma oga, miskiin waaye. Meeshuu tagay Muctasim, meeshii markii la fadhiistay, ninkii reebaadiyaha hore fadhiisan jiray maanta gadaal buu fadhiyaa. Muctasim xoogaa niyadiis waxbaa gale, wuxuu yidhi walle waxbaa jiro, waxbaa jiro. Ninkii baa maaragtay soo dhawaa yidhi inta halkaan imow. Waxbuu weydiiyey ninkii, wuxuu bilaabay gacantiisa inuu afka saaro.
Balaaya kugu dhacday. Muctasim hoosuu ka leeyahay, maantay kuu dhammaatay. Isku balami mugti kan iyo kanuu isku balami, dhexda uga baxay Muctasim. Ninkii wuxuu dhahay warqaduu qori jiray badanaa, warqadaha wuxuu u qori jiray abaalmarin iyo waxyaabahaas uu qori jiray. Abaalmarin buu warqada wuxuu dhahay, abaalmarin baan kuu qori, meel hebel warqadan amiir hebel u geey, warqadan waxaa kuu qoran qofka warqadaani keena qoorta ka jar. Ninkii reebaadiyaha warqaduu dafay asagoo la ordaa. Ninkii horta wasiirka markuu arkay Muctasim warqad qoray, wuxuu yidhi, ma ninkaani aan ku diray buu maanta abaalmarin siisiin? Wallahi ma jirto. Ninkuu ka daba orday, jidka uga tagay, wuxuu yidhi, niyahow, warqadda anaa geynaaye ee ma aragtay 2000 oo diinaar iga siiso geesmada bas, anaa geynaa warqadda kaa geynaaya. Wuxuu reer baadiyaha, alxamdu lilah aladii araaxanii min mashaqati safar, ilaahaygi dhibka mashaqadii safarka uu leeyahay iga raaxay dhiban. 2000 oo diinaaru ninkan geeridiis ku gatay. Warqaddii u qaaday, ninkii u geeyey. Warqaddii waxaaba ku qoran qofkii keena qoorta ka jar. Waa la qabtay, qoortaa loo dheereeyey. Maalmo kadib wuxuu ku arkay Muctasim ninkii reebaadiyihii meesha qasriga wareegaya. Wuxuu yidhi, waxaa kugu dhacay? Aa warqadan kuu dhiibay. Wuxuu yidhi, warqaddii ninkii wasiirka iga gatayoo ma aragtay asaga baa sii qaaday. Wuxuu yidhi, wasiirka suu ku gatay warqadda? Markaasuu yidhi, adiga maa igu dhahay afkayga inuu uraayo? Wuxuu yidhi, qaad yacni xaasha Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahaan, waxaas ma dhihin, sidee ku dhacday? Wuxuu yidhi, ninkaani ma aragtay qadab buu igu ma aragtay marti sooray, toon buu iga soo dharjiyey. Wuxuu yidhi, Muctasim haddaa u tagtan afkaaga qabsaniyo, haddii ma arag toontan urkeeda uu gaaro Muctasim waa lagu dhibsan, sidaa darteed ba dhibaatada ku dhacday. Muctasim wuxuu fahmay ninkii la dilay inuu labadan isku balamiyey. Markaasuu yidhi, qaatala Allahu alxasada maa acdalah, bada'a bisaaxibihi faqatalah. Xaasidnimadu caadilsana, qofka asaga waxaase ka bilaabi koobay dili ka takhallusi intaan qofka kale la gaarin. Soomaalidu waxay dhahdaa, god khiyaana ha qodin, haddaa qodana ha dheeraynin, ku dhici doontaa ma ogedi, xoogaa gaabso, haddaa ku dhacday xoogaas ugu soo baxdeed. God khiyaano ninkaas qota uu ku dhacay. Qiso labaadaa jirta, iyadana waxay ahayd nin oo ma aragtay boqora wuxuu ogaaday magaalada uu ka taliyo laba nin xaasidnimo qalbigooda ku gaamurtay inay joogaan. Labadii hallee balami yidhi, wuu keenay labadii nin. Ii waram uu yidhi, haye, nin boqorka ahay, labadiina waa ogtihiin boqorka meeshayna ahay, hanti Ilaahay waa ii dhameeyey, maanta fursad baa idin siina. Fursaddan waxa weeye qof walba idinka ka mid waxbuu dalban, laakiin bishart haddii midka ugu horey dalabka ugu horey bilaabo, kan kale wuxuu qaadan laba jibaar uu qaadan. Ninkan wuxuu yidhi, hay, labadood difaaci kala galeen. Haddii marka tusaale uu dhaho kan 1000 geel ha lay siiyo, kan kale wuxuu siin boqorka 2000. Kan wuxuu xasdi kan kale, haddaad 1000 dalbato 2000 baa la siin. Sidaa darteed difaac adagu galay, kan kale difaacu galay, labadoo difaac lagu kala jiraa, wax dalbaa la waayay. Boqorkii wuu yaabay, indhahooduu fiiriyay, dad wax ka soo dhabiy ma lahan. Soo u fiirinaya mid ka mid wuxuu yidhi, adi bilow. Ku dhacday, meel u ka bax ma laha. Wuu yaabay, dee adaa bilaabay soo maaha? Wuu fakeray, wuu fakeray, wuu fakeray, wuu fakeray. Dee xoogaa hadduu dhihi lahaa xitaa geel barkiisa isii, kan kale hal xabso u qaato, xal bay ahaa lahayd mugta, waxyar waxyaru ogolaana soo maa. Wuxuu yidhi, boqorow, ani waxaa ii samaynaysaa hal il iga baji, uu yidhi, hal il iga baji, kan kale si laba xaba looga rido. Yacni waa insaan taafih ila daraja annahu xaasidnimada ku gaamurtay, hal il iga duleeli yidhi, kan kale laba il si looga rido. Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi, iyaakum walxasad, war xaasidnimadu iska ilaaliya, faina alxasada ya'kulu alxasanaati kama ta'kulu naaru alxataba. Xaasidnimadu waxay cuntaa qofka ajirkiisa iyo acmaasha uu samaysanayo sida dabka uu u cuno qoryaha ijaabada looga ridaayo. Sidaa darteed marka cudurkaani waa cudur qaatil ah ee qofka nafta annufuus alkhabiitha ashiriira ee ku dhacdo. Waa caalam kale aan la ogeyn, caalamul arwaax waaye, qofka naftiisa kama baxayso. Nimco walbuu Ilaahay qof siiyey buu ka horjeeday dadka, laakiin saan lagu xasdino, Ilaahay nimcada ku siista qarso, qof walbana ha uga sheekaynin. Qof walba wuxuu Ilaahay ku siista haddaa uga sheekayso, istaciinuu biumuurikum alkitmaan, arrimihiina qarsoodi ku kaalmaystanuu yidhi, fa ina kulla dii nicmatin maxsuud. Nimcad walba qof xasda bay leedahaye, war Ilaahay wuxuu ku siiyey adiga qarsoodi ku kaalmayso. Laa tataxadath can quwatika amaama daciif, awoodda Ilaahay ku siiya ha ka sheekayni marka qof aan awood lahayn agtiisa joogtid. Laa tataxadath can amwaalika amaama faqiir, hantidaada ha ka sheekayni markaa la joogtid qof aan hanti haysanin. Laa tataxadath can awlaadika amaama caqiim, awlaadda Ilaahay ku siiya siday u badan yihiin ha ka sheekayni markaa la joogtid qof madhalaysa, Ilaahay ku imtixaana cudurka maaragtay dhalmala'aanta. Laa tataxadath can sacaadatika amaama taciis, farxaddaada ha ka sheekayni adoo la joogo qof murugaysanoo maaragtay walbahaar haayo. Laa tataxadath can xuriyatika amaama sajiin, ha ka sheekayn xuriyada Ilaahay ku siiyey iyo sida Ilaahay subxaana wa tacala cagtaada u furay markaa u tagto qof xabsi joogo.
Laa tataxadath can sixatika amaama caliil. Caafimaadka Ilaahay ku siiya ha ka sheekayna maanta oo dhan adoo la joogo qof xanuunsan. Saa darteed, walaalayaal, waa cudur dilaa. Nabiga calayhi salaam yidhi: "Laa taxasaduu, war hayse xasdina, walaa tabaaqadu, ha isku caroorina, war dhabarka isku jeedina, walaalaad tihiin, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana." Nabiga calayhi salaam aad iyo aad buu nooga digay maaragtay cudurkaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga fogeeyo dhibaatada uu leeyahay subxana wa tacala, dadka ha ka qabto qofka xaasidka ah. Yaa rabbi, in cadumat dunuubii kathratan falaqad calimtu biana cafwaka acdamu, in kana laa yarjuuka ila muxsinun fabiman yaluudu wayastajiiru lmujrimu. أدعوك ربي كما أمرت تضرعا، فإذا رددت يدي فمن ذا يرحم؟ ما لي إليك وسيلة إلا الرجا وجميل عفوك، ثم أني مسلم. عباد الله، إن الله أمرنا بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه، فقال جل من قائل سبحانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في غزة. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
الله